Waa nin adeerkaayo maanta wasiirka arrimaha gudaha oo nin Ciise Maxamuuda Xasan uu la socdaa, adoo Daaroodnimo ka saaraya, adoo Majeertimo adima ku dhahoy Majeerteen ka saaraya maana arkin. Aniga Ogaadeenka oo maxaa la dhihi jiray ama reer galbeedka ah ama Ogaadeenka sujuuga ma ihi. Ani reer Xamara ahay. Aniga Majeerteen waa isnaqaanaa, hal saxana wax ku wada cunnay. Okay, saaxiib aan Majeerteen ahaynna ma lihi, laakiin hal mid aan marna tolkay marna saaxiibaday ku haystaa waxay tahay, marka aasaas Ogaadeen u ataagaysid waa inay noqoto inaadan noqonin, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, laba wajiile inaadan noqonin oo sida hadda Ogaadeenka u ataagaysid Daaroodka kaleeta ama u ataagaysid, waa inaad Majeerteenka u ataagtaa. 30 wixii maxaa la dhihi jiray xildhibaano ee uu Dani gacantiisa kusoo big abgareeyey Xasanay maanta la wada socdaan. Majeerteennimadiina maada ka saarin, Daaroodnimadiina maada ka saarin. Marka hadduu nin Ogaadeen intaasoo qowmiyado intaasoo ay leegyihiin kala siyaasad bay noqon karaan. Axmed iyo Xasan oo ilmaadeer oo weliba niman reer Cabdulla isla sii ah, Xamsana uu Xasan yahay, Axmedoobo shalay Xasan ahaana maanta uu ka dhaqaaqay. Annaga isuma joojinno, laakiin hal mid in adeero arko iska daaya magacan Daarood ee aad rabtaan remote control oo kale inaad TNN ku geysaan, marna BBC ku geysaan, ma idinka yeeleen. So ani Daarood adiga kaama hoos fadhiyo, adiga igama turjumaysid. Nin Majeerteena oo waxaa tahay Kablalaxa, nin Ogaadeenoo Kablalaxaan ahay, laandheere laandheere dhalaa tahay, laandheere laandheere dhalaa ahay. Marka aniga jawaabtii taasaan kuugu soo celiyey waana kugu
Hal su-aalaan ku weydiinaya, haddaa iga jawaabto. Aniga hadda fiiriyaa, hadal weynaan ku hadlaya, aniga iskama hadlo. Waxna waa ogahay, taariikhna waa soo maray, waa garanayaa Soomaaliya iyo ama siyaasad hadday noqoto ama qabaa'il hadday noqoto, wax walba waa la soo maray, waxba mushkilad ma laha, alla dilaa dhinto. Hal su-aalaan rabaa inaa iga jawaabto. Kursiga aad ku fadhido oo aad ugu fadhido micnaha ra-iisul wasaarenimada oo Soomaaliya, awood qaybsiga 4.5ka, Hawiye, Daarood iyo micnaha Digil iyo Mirif iyo hadduu noqdo micnaha nimanka la yirahda Dirta, 61 nin walba leh, kursigaas aad ku fadhido, ma waxaad ku fadhidaa, ha ereygayga si fiican u dhuux, ma waxaad ku fadhidaa kursiga Soomaalinimo iyo Ogaadeen, mise waxaad ku fadhidaa Daaroodnimo? Taa iga jawaab balniyo adiga.
Taas qof walbo qofka aan caqliga qabin imaanayso. Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsaday, magacii Daaroodna aan ku fadhiyo, laakiin magacii Daarood aniga ku fadhiyo baa adigoo wiil Majeerteena kuma qanacsanid, sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin xaaskaaga u jeedo war gabadhayda hoo kuma qanco. Marka nin Majeerteena nad aniga Ogaadeena Cali Khaliif baad shalay saa ugu haysateen. Okay, marka Cali Khaliif ka ridateen ee Xasan Abshir la keenayna waa degteen. Marka abo filinkii turubkii waan barannay. Okay, Daaroodka kaleetana aan rajaynaya inay sideeda kale u bartaan. Macnaha ninkii lahaa Cabdiweli Basaxiirka baa intaad Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meelba geyseen oo aad Xasan ku soo buufiseen, yaa markaad ka qaadateen in Cabdirashiida ku fadhiisiseen. Magaca Daarood baan ugu fadhiyaa, magac Majeerteen uguma fadhiyo, magac Ogaadeen uguma fadhiyo, wax kale magac Daarooda ugu fadhiyaa. Laakiin macnaha markii laigu fariisiyey ama aan meesha ku fadhiistay maxay ahayd? Noloshaadii waa kuu soo sabcinayay, walaalkaa kula dhashaan ahay, Daarood kaloo dhan kaa xigaa. Intaa qabatay maa tiri warniyaho nimankan tirada badan ee walaalahay ah inkas meel kastoo aan soo istaago waa ila soo shaqaysanayan, waa ila soo xisayn. Maanta u sacabatun roog guduudan Cali Xasan Cali Khayraad roog guduudan u gogashay, kii adiga dad kuu xigana cay iyo waxbaa kala qaaday. Aniga dayuus dayuus dhalay maan ahay. Marka awow filinkii waa isbedelay. Daarood baa meesha ugu fadhiyaa, Majeerteen ma ugu fadhiyo. Adi waxaa rajaynaysay inaan Majeerteen sidii Cabdiweli Basiyuulkii oo kaleeto intaa magac Daarood Daarood qaadid, Xasan aan la dagaalo, kadibna aad soo xaluulatid. Filinkaas waa dhammaaday baraada. Aniga hadda lixlaan baashi ku dilaa, lixle aan baashi ku dilaa haddaad Turub wax ka taqaanid oo kugu soo celiyey.
Laakiin midda aad tirahdaan waxay tahay, waxaa weeye anigu micnaha hadda waxaa tiri Daarood ahaan baan ku fadhiyaa, laakiin aan ku fadhiyo Daarood ahaante, laakiin uguma fadhiyo Daarood aniga kursigan baa tiri. Marka haddaadan kursiga Daarood aad ugu fadhin, ciddaa ugu
No, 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 no.
Qaladaad badanaa galaysaan idinka isu soo raacay, ma isu soo raacdeen. Hal fiiri, idinka ha kala hadlina, aniga fiiri isma raacsanidin.
Jawaabteeda ku dhibowso, nin wax kula fahansana ahay.
Maya, Adiga niyo horta Xoogaa adiga waddada aad ku socoto waa fiican tahay, waa xooga, waa okay wey, waad ii sheegtay, waan ogahay.
Jawaabteeda ku dhibowso.
Laakiin waxaan kuu ogahay aniga rag badan oo tirada ka batay oo hal mowqif isku raacay ayaan arkay. Mowqifkaasna anna waxaan ku iri, niyow ereygan aad ku hadlaysid mar dambe micnaha ha soo celinin. Waxa weeye mideeda kalena.
Ereygan waa erey minaha oo adag.
Su'aal ilmaadeernimo ma ku weydiiyaa? Su'aal ilmaadeernimo.
Ha.
Su-aasha aan si daacada ku weydiinaya waxay tahay, Xamse Cabdi Barre maalintii la doortay, fiiriya YouTube-ka gal, Xamse intuusan xataa noqonin ra-iisul wasaare, intuusan noqonin member of parliament, intuusan Axmedoobe doorashadiisa ka soo shaqaynin, wuxuu ahaa nin educator ah oo workshopyo ku sameeya meel walba oo gobollada ka mid ah. Fiiri Garawe iyo Boosaaso jaamacadaha markuu u dhex taagaya, weligiis Xamse asoo Puntland laga xayrsanayo maana arkin, saasuu u dhex fadhin jiray. Hadalkayga dhegeyso. Maalintii la doortay haddaad dhihi lahayd war nin adeerkeenaa la doortay oo waxays lahayd, waxa aa hadda sheegaysid iyo waxa aa sheeganaysid arrinta balansiya noqon lahayd. Xasan Sheekh xataa wuxuu dhihi lahaa, "Wow, walaahi ninkii aniga aan keensaday, aniga saaxiibkay ahaa, tolkiisna waa rabaan." Wax walba balansiyu noqon lahaa. Balansigii adaa diiday, waa baxday. Waxaa tiri kursiga haddaa aniga waaysiin, magaca uu ku qoran yahay, kursiga haddaa waayo kob iyo kash ma leh, wax ka hallaabay ma leh. Fiiriya, maqnaanshahaagii embargadiyaa la qaaday, deyntiyaa la cafiyey. Okay, Xasan iyo asaga waa isla dhammaysanayaan. Dani hadda waa kan isu soo dhiibay oo dhahoyo waa waxayna, inkastoo hadda tin Xasan one man one vote-ka arrinta ka hadlaynayso. Xasan aniga shalay waa la socday, waxyaabo badan aan kaga soo horjeedaa jiro oo ah ma dhici karto one man one vote Puntland oo maqan, waa state aad u weyn, waa hooyadii federaalka, macquul ma noqon karto. Shalay waa arkaysa ninkii lahayay Koonfur Galbeed, ninkii joogay. Aniga dowladdan taageersanahay, laakiin dowladdu way ka caakufi kartaa, way qaldami kartaa, way waxaysmi kartaa. Hadalkayga dhegeyso. Marka aarko aniga marna nin Majeerteena, marna waa saaxiibaday, marna waa tolkay, meelna ma ku kala tegayno. Laakiin aniga Majeerteen intay qaadaan maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, kadhimay kadhimay iyo xayaari karaan. Okay, sababtoo ah Xamse wax walba uu noqon lahaa, xidigihii uu ku duuli lahaa, diyaaraddii uu ku duuli lahaa, adigaa Daarood gobolkii ugu weynaa ahaaye, maxaa u yeeri weyse?
Wareedhen waryaara.
War anigu waxaan fiiri niyo.
Jeerteenow.
Nasiib bal ukaadiye bal ninka la yiraahdo Qays iyo Warka nasiib.
Idinka Dhulbaanta ku saddex su'aalood baan idin weydiinaya. Inaad wacalatiin oo waxa laydin dhaleen baan itusaya halka. Saddexdaas su'aalood iga jawaaba.
Idoor laayo ukaadi bal, idoor laayo ukaadi, laba erey baan leeyahay ninkan nimankan.
Waa inaad khaniisyatiin in xalaal ku dhalan baan tusayaa. Saddex su'aalood baan idin weydiinaya. Idinka dadka caaya, idinku ma jeerteen. Saddexdaas su'aalood baan doonaya inaga jawaabta. Ma jeerteen ma nin buu ahaa mise naag? Boqol buraad maxaa?
Lagaado meesha
Nin xanaaqsan weeye ninkan, waa idoor waa nin xanaaqsan baa tahay, dad u xanaaqsan nooga imaan waalida.
Nin
Baan ka sheekeynayne.
Waa su'aal weeyaan.
Nin weynna waa tahay, xishoo balaa.
Maya, maya, ninkan.
Annaga reer haddaa u socotay reer kuu taageeri mayni, orod aad qol ka soo Adeer dee qol ka soo furadee, orod qol ka soo furadee, nin xanaaqsan haddaa tahay.
Ma jeerteen xagee ka galaan? Ka warrama. Saddexdaas su'aalood ka jawaaba.
Ninkan
Weli ka wasixin Ka jawaaba.
Maxaa ninkan xanaaqsaniyo?
Warna sugniyo war doorlaayow.
Ninkan meesha
Maxaa sabada biyo ku yaal? Ninkii baa dhiilo leh dhiilo.
Waraa kinka Suhaybo tur ninkan. Kinka Suhaybo ninkan tuur.
Waa tuuray. Khaniiska Khaniiska dhalay waa tuuray, nacallaa dhilada ku dhashay ku yaal. Waa tuuray khaniiska, war waa tuuray niyo, waa tuuray.
Waa Dhulbahante xanaaqsan, maxaa wax cuqdadaysan.
War waa tuuray niyo, khaniiska dhalay. Warna inaan waa tuuray.
Hal shakhsi waaye.
War maya, war maya.
War idoor baa idoor. Meesha waxaa ugu qornaa idoor laaya, laakiin asaga idoor ahaa baan maray wax.
Warna waa tuuray dee, waa tuuray khaniiska dhalay. Anaa maqnaa haddaa gaalka imiye, war waa tuuray.
Aha, waxaas lama soo dhaweeyaniyo. Qofku hadduu reero ku socdaba oo xanaaq reer u xanaaqsan yahay lama soo dhaweeyo, waa la tuuraa.
Rag baa kaftamaya.
Ah, su'aal kale aan ku weydiinayaa su'aal kale oo adag baan ku weydiinayaa.
Rag baa kaftamaya, arrin baa la iskugu yimi. Inuu iska caaytamo oo halkaas inaa adeer Majeerteen uu ku caayo qolkayga intuu yimaado, inaa muudii gala hal mar qolkayga intuu yimaado inuu Majeerteen uu ku caayo dhow, taa horta aniga ma ogoli, mana noqonayso. Laakiin idoor laayow, khaniis khaniis dhalay, inugumeed dhalay oo dulman baa tahay niyow.
Horgal Horgal weeye, horgal, horgal, horgal.
Dhalay haddaa caqaba leedahay oo sharaf aan leedahay oo diin aan leedahay, Majeerteen waa kuwa futadaa difaacaya shalay niyow, oo dhiigoodii dhacaankoodii raggooda kugu maqan.
Horgal Dhulbahantaa weeye.
Haddaa caqli iyo maskax leedahay.
Inuu saxiixin baaba laga yaabaa, wallaahi, wallaahi inuu saxiixin baa laga yaabaa.
Hal muudi hal daqiiqa waan siinaya, maantana muud baan dhigi jiray, hal daqiiqaan siinaya. Niyow idoor laayow, Majeerteen waa kuwii shalay futadaadii halkaa futadaadii shalayta mataqaanaa ka shaqaynayay oo ku garab taagnaa, adoo hoogayay, ba'ayay, waa dhintayay, waa balaanbalayay ku haysid oo maantidaada si loo korokoro la waayey. Waa ninka futada difaacay aniga ahaaniyow, midgaayow, midgaanka dhalay, kurtun kurtun dhalaataay. Ninkii shalay futada difaacay waayo nin Majeerteen buu ahaaniyow. Raggiisa ragga meesha ku dhamaadeen waayo anigu ahaa Kinguseyba. Wallahi inaa been ku sheegeen, aniga mid isku hoy isku abaanaa ku dhintay niyow, walaalkii aniga la dhashay niyow. Halkaan aniga waxaan ka dhiibay 25, 15,000 baa halkaan ka dhiibay. Haye, lacag iyo dhimasho iyo dhiig aan iskugu daray, cid iyo ogna ma jiro niyow. Run baa kuu sheegaya niyow, Dhulbahantaan abaal malay niyow, run baa kuu sheegaya niyow, Dhulbahante Abaal ma leh niyow. Qofkii madaxa ka gabiyo dhaqankooda iyo caqligooda iyo diintooda niyow, idoor baa yaqaaniyow gungun dhashay. Waxaana kuma sii soconaye inuu adeer sheekaysta hore noo wada khaniiska khaniiska dhalay hore u socda in adeer.
War wallaahi daacadaan kula hadlaayaaye, dad badan waxaa jira magaceena soo qaato inay ahayn baa laga yaabaa.
Waxaana kuma sii soconaye Hore noo wada.
Arkow, marka inaad ergacaliye, wallaahi daacadaan kula hadlayaa, waa runtaa inaad xaq baad u leedahay inaad su'aalahaas oo dhan weydiisid oo tiraahdid social media marka la joogana dad iska maangaaba iyo dad wax walba waa laga helayaa, laakiin aniga midda aan kuu rabo aan ka waxaysanahay waxay tahay
Walaa dhulbaanta dad wanaagsan ku jira, wallah oo ku dhaartay.
Majeerteen ani waa dad walaalahay.
Hadalkaas soo noqonaya, hadalkaas soo noqonaya.
Marka dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso arka, wallaahi daacadan kula hadlayaa, Axmed Maxamed Islaan waa adeerkayaan ku dhahay, nin ogaadeena oo reer Cabdulla ah oo reer Warfaa ah. Okay?
Hadalkaas soo noqonaya.
Xamse waa nin adeerkayaan ku yidhi. Haddana saasoy tahay, siyaasadda intaan qaado waa ku karbaashi karaa, waa la garaaci karaa, waa looga soo horjeesan karaa, waa loogu waxaysmi karaa, laakiin markaan doodayno si daacad intaan u doodno waa ku karbaashi karaa.
Arka WhatsAppka aad soo laabo. Ha, WhatsAppka aad mise waxaa weeye.
Ha, hadalkaa kugu soo laalaabanaya niyow.
Arka WhatsAppka soo laabo.
Aniga ma aha, waa asaga wey, waxa waye waa Qays, maya, Qays waay.
Arka adigu wey.
Aniga ma aha, waa asaga wey, waxa
No, arka adigu WhatsAppka soo laabo tahay.
Qof kalaa wato.
Arka adigu wey inaad arka WhatsAppka aad soo laabo inaad mar arka adigu wey, telefoon baa ku soo galay waana soo laabatay niyow. Arka adigu wey inaad WhatsAppka aad soo laabo, easy way. Ha, hoos u deg marka, soo laabo marka, soo laabo. Dadka WhatsAppka sidii loo aado la soo laabto ma yaqaanin maaha. Waa ku soo celinaya arka marka waxaasoo kale adduunka iska jooganiyo.
Maya, aniga waxba kuguma haysta niyow, su'aalo len ku weydiiyey waa ma fahantay?
Majeerteen baa.
Maanta waan dhegeysanayna.